Wiilkayga.
Wiilkayga yar.
Canugayga waxaan ka
Iyo caruurteeda yaryar.
Doctor Liibaan, beebideyda aad iiga xanuunsaneed.
Caloosha oo cunugeyga aad uga xanuunsanay.
Caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaa soo badanaya caruur fara badan oo aan cuno cunaynin, xanuunsan, isla markaana keliyeynti ka ah farmashiye aysan ogeyn daawada uu siinayo waxa ay tahay. Sidoo kale dhakhtar uma tegin dadkan. Caanaha markay tahana, marka laga soo gudbo caanaha la yaqaano brownka, haddana caano baca ku jirjiro oo toddoba nooca ayaa carruurta la siiyaa. Gabar canug ka dhintay, canuuna ka xanuunsan yahay, waxay ii sheegaysaa bacdii toddobaad ayaan bedelay, welina cunugeyga isma bedelin. Haddaba waxaan maqli jirnay hubsiima hal baa la siistaa. Muqdishona waa ku aragtay hooyo camanka ka cayilan, HB-geedana uu dhacayo, HB-ga low uu yahay, iyo cunug calool buuran, lugo yaryar, madax weyn, HB-giisana zero uu yahay. Hooyana kaniiniyaasheeda iska cuntaa, farmashiya ka adeegataa, canugana farmashiyaala kaniiniyaal looga garaacaa. Waxaa taasii dheer, baaritaankan aan sameyn ku ogaanay, waxaa cunuga markii uu xoogaa lais yiraahdo waa neeftuurab la siiyaa buskud dhiiq. Dunida waa laga joojiyey maanta, isagaa xanuuna laga qaadaa. Hay-adaha adduunka waa laga joojiyey inay ka bixiyaan. Kasoo gudub, hooyooyinka markaa la sheekaystay intooda badan waxay ii sheegeen inaysan awood u helin dhakhtar inay u tagaan, laakiin qaar kamida oo ilaa iminka caruurtooda cunno xumo haysato waxay ii sheegeen in ay tagaan cisbitaallo kala duwan. Dhakhaatiirta ayaa baaritaan ku sameeyey. Dhakhtarka ugu badan ee hooyooyinka noocaan ay booqdaan ayaynu xulinaynaa, waa Doctor Liibaan oo ka howlgala isbitaalka Tamaam. Isbitaalka ayaan booqanayaa, kadibna xog badan ayaan kasoo ogaan doonaa iyo arrintan waxay ku aadan tahay. Laakiin arrimahaasoo dhan waa dhibaatana haysatee, si hoose muga hadalnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Dhibaatooyinkaas waa aragnaa, waa wax jiro oo caruurta Soomaaliyeed in badan ay ku dhiban yihiin, ama hooyooyinka Soomaaliyeed ay ku dhiban yihiin caruurtooda cunto xumi, isla markaana ay isticmaalaan dawooyin aan dhakhtar qorin ay mar walba ay siiyaan. Sidoo kale waxaa iyadana dhinac taalo oo aada u badan hooyooyinka oo naas nuujinayo inay ayagana dawooyin badan isticmaalaan, ama iyagoo uurka leh ay dawooyin badan oo aan caruurta saameyntii u geysanayn aan la ogeyn ay isticmaalaan.
Toddobaadkan waxaa balana inaan keenno podcastigeeni Doctor Podcast, Doctor Liibaan oo ka howlgalo isbitaalka Tamaam kuna takhasusay caruurta. Waa dhakhtarka ay ugu hadalhaynta badan yihiin dumarka Soomaaliyeed iminka carruurta loo geeyo.
Daawooyin oo noo qoray waa soo qaadanay. Ugu dambeyn anagoo caafimaad qabno.
Canugayga waxaan ka dareemayay cunto xumi iyo bahal laga helay dan, alxamdulilah hadda.
Waxaa u imaanay Dhakhtar Liibaan, isbitaal ee Tamaam Hosbitaal.
Wiilkayga yar aa iga xanuunsanaay muddo, isbitaalka Tamaamaa imaaday.
Wiilkayga oo iga xanuunsanaa waxaan ka dareemayey xanuuno xagga caloosha ah, abateed xumo, dibiro, qandho. Alxamdulilah, hadda wuu fiican yahay, maasha Allah.
Waxaan soo booqday isbitaalka Tamaam, qaybta caruurta, Doctor Liibaan.
Sidaa daraaddeed waxaan booqanay oo aan fiirinay akoonada uu ku leeyahay baraha bulshada, lambarkiisa ayaan helnay. Waxaynu ku booqan doonaa xarunta isbitaalka Tamaam toddobaadka xigana. Isaga ayaa naga aqbalay, wuxuu diyaar ku yahay Doctor Podcast.
Sidoo kale waa soo dhaweynaya, waana aqbalayaa Doctor Podcast. Inkastoo oo mashquulka iyo shaqadana ay jirto, haddana in Doctor Podcast aan kasoo muuqdo oo talooyin aan hooyooyinka siiyo diyaaraan u ahay, insha Allahu tacaala.